Waxaan marka hore aan meeshaan maanta u fadhino waa jawaab aan ka jawaabayno taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, oo naga codsaday inaan carruurta agoonta gacan siino. Arrintaasi waxaa juhdi geliyey iyo xoog Xaaji Idil Abuukar Maxamed Cosoble oo xaaskeyga ah. Maantana waxaa sharaf ii ah in aan guddoonsiiyo Taliya Mahad oo gadabkayga midig fadhiyo iyo carruurtii oo gadaasheena taagan. Waxay dhiirigelin u tahay xaruntan xabsiga dhexe oo aan ugu talagalnay shaqadan quruxda badan ay qabteen inaan tusinno ummadda Soomaaliyeed inay wax u qaban karaan dalkooda iyo carruurtooda. Waan keeni karnay sariirihii oo diyaar ah, waan heli karnay iyagoo ka raqiisan, waan heli karnay iyagoo laakiin aan ka tayo wanaagsaneyn. Mar walba waxaa tayo wanaagsan waxaa gacmaha ku samayso, aa aragto awoodda aa leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hoggaanka warshaddan oo nagu dhiirigeliyey oo na tusay dareen ah in aan u keeni karno, ku aamini karno wax alla wixii baahi ah ee waddankan jiro inay qabtaan. Taasi waxay dhiirigelin u tahay mar labaad maxaabiista ku xiran xabsigan dhexe ee maanta aragtaan inaysan ahayn xabsi, ay tahay horumar dalka. Marka Taliya Bashiir mahad ha ka gaarto waxqabadkiisa, saaxiibtinimada iyo jaceylka u qabo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankiisa asluubta oo haddana ah agaasimaha guud ee wakaaladda dhismaha horumarinta Soomaaliyeed. Marka iyo agoonta welina waan garab taagannahay, wuuna igala dardaarmay saaxiibkiis in aan la sii wadno wax alla wixii taakulayn iyo garab qabasho ee ku saabsan qeybaha kala duwan, ama caafimaad ha noqoto ama agoonta ha noqoto, ilan iyaga waa mustaqbalkii berito. Nabigeennana wuu nagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qofkii agoon u gargaaro waxaan jannada ku gelaynaa oo yidhi ka haatayn. Marka aniga waxaan qiray, horeyna u arkay, maantana qirayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay yihiin indhaha macallinka, aabbaha iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waana idin garab taaganahay. Taliye, waxaa sharaf ii ah in aa maanta igala wareegto 180 sariir oo u dhammaystiran joodaryadooda iyo barkimankooda aan ugu talagalnay carruurta agoonta ee ku xaraysan Afgooye, ex ubaxii kacaanka Soomaaliya.
Aad baa u mahadsantahay. Kuwii inta soo kora berrita dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay aan ka dhigo. Taas saasaan ubaxa u sheegaya. Moraalka fiicanaad haysaan sii wada. Tilmaamaha la idin siinayo dadka gacanta inku hayo aabbihi hooyo idiin ana aad u qaata, kuwa baariyaalan Allah inka dhigo. Taas intaan uga gudbaya. Gabadhu aad baan kuula dadaali doonaa, isbeddel badanna waa raadinaynaa haddii Ilaahay yidhaha. Waa middaas. Waxaan u gudbayaa arrinka doctoorka, Doctor Cabdinaasir. 100% waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad tahay nin Soomaali ah, waxaad tahay nin waddani ah, waxaad tahay nin ka danqaday danta guud ee dalka uu leeyahay, ka danqaday baa tahay. Waana kuugu mahad celinaynaa. Ciidda tan aan ku taaganna dantaadii guud iyo tii danta guud iyo dantaadii gaarka ahaydna waxaad hormarisay danta guudaad hormarisay. Ilaahayna jisadeeda iyo waa kaaga abaalgudi doonaa. Ciiddaanaa xaq leh, magaca Soomaaliyeedaa xaq leh, ummadnimadaa xaq leh. Taas ood xasuusatay Ilaahay guul badan ha kugu siiyo, waana aad ku faa'iidi doontaa. Annagana waa kuu soo ducaynaynaa. Dad badan Oo Soomaali ahaa naga tegey. Soomaali waa maqanta, dibaday jirtaa, dibaday jirtaa, ayagoo magac kale la baxay, qurba joog la yidhaah. Ninkii marka dalkii soo xasuusto oo soo jeesto, kaas Ilaahay waxaan oga baryaynaa in Ilaahay guul badan siiyo. Kuwa maqanna waxaan Ilaahay oga baryaynaa oo uguna ducaynaynaa inay dalkii soo xasuustaan, saanoo kale ay sameeyaan. Saaka sariiraan taagannahay, kuwo kale oo ma garanaysaa la wareega noloshoodoo dhan, xarumahooda la wareega, dhismahooda, meelaha ay degan yihiin la wareega, caafimaadkooda la wareega. Kuwii badnaa oo naga tegey meel kastaba ha joogeen, arrimahaasaan ka sugaynaa ayagana oo sidoo kale aan ka sugaynaa. Ilaahay idankii Soomaaliya waa iska dax badan taha, ma ogiyi, way fiican tahay. Xasuusin badanna meeshii aad tagtay inaad samaysid oo sii wadid, weliba qayladhaan badan aad taagtid, iina waa kaa codsanaynaa, waana aad yeelaysaa, waaba ku kalsoonnahay. Annagana wixii nalooga tegayna waa haynaynaa, wixii aan ku kordhin karnana oo muraalgelinta aad sheegtayna waa sii wadaynaa. Dib kuwa u dhigaayo ma noqon doono, waa mitidayna annagana, aadna taasaad ogaanaysaa. Adinkuna waxaan kaloo weli kaasii sugaynaa oon kaa sugaynaa. Kow ma joogtid, ditore, kow ma joogtid. Ilaahay ma garanaysa howlaha aan kuu dirnay oo aan kaa rabnana ama aad adigu ku tala jirtidna Allah kuu fududeeyo. Annagana taasaan isku ogno, hawl un baan qaybsannay, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Soo dhowaada, soo dhowaada.